Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Maxaa ka jira in la dilay duqeynna ay Israa'iil ku dishay afhayeenkii lagu magacaabayay Abu Cubayda ee hadalkiisa oo keliya Israa'iiliyiinta iyo taageerayaashoodaba ay ka qalqali jireen? Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo xogo muhiim ah oo aan soo ururiyey kuna saabsan dhacdada la sheegay in lagu dilay Abu Cubayda. Ilaa iyo haddana TV-ga ama kanalka Alcarabiya ayaa xaqiijinaya, iyada oo wasaaradda difaaca Israa'iilna goordhow arrintan ay ka hadashay. Soo dhow daawade, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Ilo warbaahineed oo Falastiini ah ayaa maanta oo Axada u sheegay kanaalada kale ah Alcarabiya iyo Alxadath in la dilay afhayeenka Kataa'ib Alqasaam, garabka militari ee xarakada Xamaas, loona yaqaano Abu Cubayda. Isla ilahan Falastiiniga ah waxay xaqiijiyeen in Israa'iil ay beegsatay guri uu ku sugnaa afhayeenka Alqasaam, islamarkaana duqeynta Israa'iil ay sababtay dhimashada dhammaan dadkii ku jiray guriga. Waxaa kale oo ay sheegeen in xubno ka tirsan qoyska Abu Cubayda iyo hogaamiyaal ka tirsan Alqasaam ay xaqiijiyeen geeridiisa kadib markii ay arkeen meedkiisa. Haddaba waa kuma Abu Cubayda? Abu Cubayda waa afhayeenka Kataa'ib Ciisadiin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas. Waxaa lagu yaqaanay ama loo yaqaanay naaneysta Abu Cubayda, wuxuuna matalayay Xamaas kuna matalayay baraha bulshada iyo warbaahinta guud ahaan. Mar walba waxa uu u muuqan jiray isaga oo wejigiisa cimaamad ku soo daboolay, yacnii laga arkayo oo keliya indhaha. Si weyn ayuu u soo baxay kadib weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil. Wuxuu khudbadihiisa ku baahin jiray baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, halkaas oo la sheegay inuu ka bilaabay sanadkii 2020-kii. Bishii Juun 2006-dii ayuu markii ugu horreysay si muuqaal ah uga soo muuqday isaga oo ku dhawaaqaya howlgalkii Xamaas ee bariga magaalada Rafax, kaas oo lagu dilay laba askari Israa'iila laguna qafaashay askarigii Gilad Shalit. Waxaa bartilmaameed uu u noqday Israa'iil afar jeer: 2008, 2012, 2014 iyo ugu dambeyn weerarkan la sheegay in uu ku geeriyooday. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Sabtidii wuxuu sheegay inay beegsadeen xubin sare oo muhiima oo ka tirsan Xamaas weerar ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Afhayeenka ciidamada oo lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa bartiisa X ku qoray in ciidanka duqeeyeen xubin dhexe oo muhiima oo ka tirsan Xamaas, kaasoo ku sugnaa magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in qofka bartilmaameedka ahaa uu ahaa afhayeenka Kataa'ib Ciise Diin Alqasaam, Abu Cubayda, waxayna tilmaameen in qiyaasta guusha weerarkaasi ay ahayd 95%. Kanaalka 12 Israa'iil ayaa intaasi ku daray in xogtii hordhaca ahayd ee ku saabsaneyd goobta uu joogay ay heleen fiidnimadii Sabtida, islamarkaana duqeynta la fuliyey 5:30 xilli galaba. Mas-uul Israa'iilah ayaa u sheegay kanaalka sidan: "Haddii Abu Cubayda uu ku sugnaa dhismaha bartilmaameedka ahaa, ma jirto wax suuragal ah ama qaab suuragal ah oo uu uga badbaadi karo weerarkan." Hay-adda baahinta Israa'iil kan waxay sheegtay in haddii ay guulaystaan ama ku guulaystaan dilkiisa uu yeelan doono muhiimad aad u weyn, balse weli ay sugayaan natiijada rasmiga ah ee weerarka. Waxay intaasi ku dareen in bartilmaameedka weerarka uu ahaa dhismo ku yaala xaafadda Arrimaal, galbeedka magaalada Gaza, halkaas oo Abu Cubayda lagu dilay. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeymo kale oo isdaba joog ahi ka fuliyey magaalada Gaza, kuwaasoo lagu beegsaday laba guri oo ku yaala xaafadda Arrimaal, taas oo sababtay dhimashada 20 Falastiini ah iyo dhaawaca kuwo kale. Isla waqtigaasi ayaa duqeymo kale lala beegsaday teendhooyin ay ku sugnaayeen barakacyaal gudaha xaafadda iyo xerada lagu magacaabo Shaatiga ee galbeedka magaalada. Halkaasna marka ugu yaraan shan Falastiini ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay. Duqeymo kale oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Gaza ayaa weli soconaya, iyadoo madaafiicda Israa'iil iyo diyaaradaha dagaalkuba ay sidoo kale bartilmaameedsanayaan dhulka bariga magaalada iyo qeybo ka mid a bartamaha iyo koonfurta Gaza. Haddaba sidoo kale isla Alcarabiya ayaa goordhow waxay baahiyeen in wasiirka difaaca Israa'iil oo xaqiijinaya geerida Abu Cubayda. Waxay yidhaahdeen wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la dilay Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ib Al Qasaam oo ah garabka militari ee xarakada Xamaas gudaha magaalada Gaza. Ka hor inta aan la shaacin warbixintan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna xaqiijiyay in ciidanku bartilmaameedsaday Abu Cubayda. Arrintan ayuu Netanyahu ka sheegay furitaanka kulanka golaha wasiirada, sida uu qoray mareegta wararka ee Israa'iil Walla.
Iyada oo ilaa iyo hadda aysan Xamaas iyo Kataa'ib Alqasaamba ka bixin wax jawaab ah arrintan. Netanyahu waxa uu yidhi: "Ciidanka Israa'iil wuxuu beegsaday afhayeenka Kataa'ib Alqasaam. Waxaan sugaynaa natiijada weerarka." Wuxuu raaciyey: "Waxaa dhici kartaa in Xamaas hadda aysan jirin cid ku dhawaaqda dilka Abu Cubayda." Isaga oo faahfaahinaya ayuu sheegay in beegsiga Abu Cubayda lagu fuliyey howlgal wadajira oo ay qaadeen ciidanka iyo hay-adaha sirdoonka gudaha. Wuxuuna intaasi ku daray: "Weli natiijada kama dambeysta ah lama hayo, balse waxaan rajaynaynaa in uusan sii noolaan." Dhankiisa, telefishinka gaarka ah ee Israa'iil, kanaalka 12, wuxuu sheegay sidan: "Waxaa jira tilmaamo muujinaya in Abu Cubayda la dilay, balse ilaa hadda ma jiro xaqiiq kama dambeys ah." Sidoo kale, kanaalka 14 ee Israa'iil ayaa ku warramay in dilkiisa si rasmi ah loo xaqiijiyey kadib duqeyn ay ciidamadu ka fuliyeen gudaha Gaza. Waxaa la sheegay marka in Abu Cubayda uu ku sugnaa dhisme ku dhow maqaayad rooti lagu dubo oo ku taala xaafadda Arrimaal ee magaalada Gaza xilligii weerarka uu dhacayay. Inta uu socday dagaalka Gaza, Al Cubayde ayaa soo muuqanayay maqal iyo muuqaalba, waxaana mararka qaar uu soo diraya fariin qoraaleed ama cod duuban. Waxa uu ka warrami jiray howlgallada ay Xamaas ka fuliyaan ee gudaha Gaza kana dhan ah ciidamada gumaystaha. Wuxuu dhowr jeer ku hanjabay in ciidanka gumaystaha ee gudaha u galay Gaza ay la kulmi doonaan khasaarooyin badan haddii ay sii wadaan dagaalka. Waxaa lagu yaqaan inuu si hufan uga hadlo luqadda Carabiga, islamarkaana uu wejiga inta badan ku qariyo dabool sida cimaamad ama mask loogu talagalay in wejiga lagu qarsado. Hadalkii Netanyahu ee ku saabsanaa beegsiga Abu Cubayda waxa uu yimid kadib markii Kataib Alqasaam ay fiidnimadii Sabtida soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo la xiriira hogaamiyaal ay Israa'iil dishay tan iyo bilowgii dagaalka. Sawiradaasi waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Haniya oo horey u ahaa madaxa siyaasadda Xamaas, Yaxya Sinwaar oo isagu lagu bedelay Maxamed Adayf oo ahaa taliyaha guud ee Qasaam, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Marwaan Ciise. Waxaa lagu yaqaan inuu si hufan uga hadlo luqadda Carabiga, islamarkaana uu wejiga inta badan ku qariyo dabool sida cimaamad ama mask loogu talagalay in wejiga lagu qarsado. Hadalkii Netanyahu ee ku saabsanaa beegsiga Abu Cubayda waxa uu yimid kadib markii Kataib Alqasaam ay fiidnimadii Sabtida soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo la xiriira hogaamiyaal ay Israa'iil dishay tan iyo bilowgii dagaalka. Sawiradaasi waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Haniya oo horey u ahaa madaxa siyaasadda Xamaas, Yaxya Sinwaar oo isagu lagu bedelay Maxamed Adayf oo ahaa taliyaha guud ee Qasaam, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Marwaan Ciise. Isla kulanka golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu sheegay go'aanka lagu qabsanayo magaalada Gaza in la gaaray, ciidankuna ay fulinayaan. Dhanka Yemen, Netanyahu wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan jug xoog leh ku dhufanay Xuutiyiinta, waana bilow oo keliya," isagoo ka hadlaya duqeynta Israa'iil toddobaadkii hore ku qaaday magaalada Sanca, taasoo lagu dilay tiro wasiiro oo ka tirsanaa xukuumadda Xuutiyiinta ee aan caalamku aqoonsanayn. Haddaba, wax walba ama war walba oo kusoo kordha xaaladaha ka taagan marinka Gaza, halkan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago, insha Allah. Fadlan daawade, nagu soo biir, muuqaalka share garey, like garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Maxay kula tahay hadalka soo baxay? Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.